Moobilkaan eegayay moobilka. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Moobilkaan jeegaraynayay, moobilkan oo aan bacda ka jaray ayaan tays ka qaadayay ee raalli ahaada. Waana Axmed Cismaan Gaxnuug, guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, ama boqorkii reer Somaliland. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, soona dhowaada. Moobilka ayaan eegayey, moobilkaan eegayey, sawirkayga baxayay ayaan eegayay oo markii hore aan si toosa loo arkayn, taa lafteed bay igu soo celisay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaa kala joogtaan, inamada reer Somaliland iyo hablaha reer Somalilandba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Ha la sheergareeyo. Haa, ha la soo dhowaado, ha la sheergareeyo, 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 kumatina ha laga bixiyo. Haa, meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba. Kii hore maxaa dhahay xagga kalarku ahaa waa 2018-ka, waa bishii toddobaad 11-keedii, maalinta waa Arbaca. Ha kala hordhicina najiidada. Ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado. Anna ii cugway kane, anna dhanaanba nin sidaa ma dheereeyo. Waxaan halkan ka sheegayaa dhammaan reer Somaliland, Ilaahay dembigayga ha dhaafiyo, kii hooyada iyo kii aabbahayba. Ilaahay dembigeenna oo dhan ha dhaafo. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala soo dhowaado. Haddaa life ii aragtaan, life, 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 life. Hala soo dhowaado, hala sheergareeyo, kumitina ka bixiya. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala soo dhowaado. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, hala sheergareeyo. Wuxuu yidhi waxba ma soo hoysan karo oday xageeya, wuxuu horadku qayaxoon walaalaa. Gabayadoo dhammi waxay ku socdaan qadaadweyn iyo Muqdisho, cayina ma jirto. Inankeebaa qadaadweynee diin ka hadlaya? Inankeebaa qadaadweynee taariikh ka hadlaya? Inankeebaa qadaadweyna ee maadi ka hadlaya? Inankeebaa qadaadweyne hees ka hadlaya? Inankeebaa dowladnimo iyo qarannimo ka hadlaya? Culimadayadu reer Somaliland way necab yihiin in dhiigga la daadiyo, in dadka la laayo, in dadka la dhaco. Hooyaday iyo hooyooyinka iyo aabbaha iyo hooyadayba iyo qaranka Somalilandba way necab yihiin in wax la dilo oo dadka dhiiggooda la xalaashado. Muqdisho waa aragteen, maalintii 6000 oo qof baa lagu dilaa. Habeenkii cidima socoto, waa la kala maagayaa. Midi wuxuu ka baqayaa Al-Shabaab, yagii baana isqaybiyey si ay lacag u helaan. Midi Al-Shabaab buu ka baqayaa, midna dowlad buu sheeganayaa gacan kurimisoo beebee ku dhex kaadida. Waxaan idin leeyahay meel kastaa kala joogtaan, waa kuwa ninkan idinla hadlaya, waa Axmed Cismaan Gaaxnuug, qolqojoog iyo qurbajoogba, oo ah boqorkii Somaliland ee dhallinyarada. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, in anoo salaamaya asxaabtayda iyo reer Somalilandba, ha la sheergareeyo, ha kana hordhicina najiidada. Anna ii cog way kane, anna ii cog. Wuxuu yidhi waxba ma soo hoysan karo oday xageeya. Waa Muqdisho, waxba ma soo hoysan karo. Waa Ramadaanta la ruxayay, Ramadaanta. Mee raggii Muqdisho naga iyo ciyaalka ka soo diray iyo gobollada dhexe? Mee raggii naga iyo ciyaalka soo dirayay? Meeye? Sownagii soomi kari weynay, sawti la suxuuran kari waayey, sawti la dhaqdhaq lahaa. Mee raggii albaabada saa u garaacayay? Meeye? Ha, wuxuu yidhi, waxay tidhi naagti habar, wuxuu yidhi habartii walla weyn u weynayd iyo mahaddaan wasay waalidiintii. Allah, habartii walla weyn u weynayd iyo mahaddaan wasay waalidiintii.
Waxay tidhi meelaan raggu geyn Allah waa kuwama, waa inamada reer Somalilandi. Meelaan raggu geyn, nin reer Burcaabaa wuxuu tegayoo reer Somalilandna Muqdisho. Markuu tegay buu sow inan qadaadweyna buu sow gacantu iskaga dhacday. Dabeetana waxay tidhi baa la yidhi markay habeenkii damada wada seexdeen, meelaan raggu geyn riddada geeyo raaxeeya mar reer Burcaa tahay. Ah, hadda ma garatay? Bal hadda ka warran, waa Burco. Hadda ma garatay? Waa berigii Muqdisho la tegey, waa adigu 83-kii, 84-kii, saa taariikhda ku hayo. Anigu garaadkayga caadiga wuxuu ahaa 84-kii ilaa 85-kii. Dabeetana markii Muqdisho la tagay aaggaa Ceelgaabta iyo Hodan iyo Xamarweyne iyo dhulka ah ayaa waxaa la yidhi inan qadaadweyne bay sheekaysteen inan reer Somalilandna oo reer Burcaa. Markaasay malaha adigu isku dhaceenu, waxba de hoos u daadegi mayne. Dabeetana waxay tidhi baa la yidhi markay si wanaagsan u raaxaysatay inantii qadaadweyn, meelaan raggu geyn riddada geeyow raaxeeya ma reer Burcaa tahay. Inacal abuuha. Bal qodobkaa dhegaysta reer Somalilandow, meelaan raggu geyn hadda waa maxay? Meelaan raggu geyn riddada geeyow raaxeeya ma reer Burcaa tahay. Hadda ma garatay? Beri aanu joognay Abudabay iyo Cadan iyo Ticis iyo Sanca, Yaman iyo Cumaan iyo Masqad iyo Salaala iyo Jidda iyo Riyaad iyo Abudabay iyo Dubay ayaa waxay yidhaaheen hablaha Carbeed sheekada jacaylka cidda taqaana Soomaali waa inamada reer Somaliland. Hadda ma garatay? Ayaa hablii nagu yidhaaheen Sacuudigu. Markaasay waxay ku leeyihiin axsan isaan Dayib Somaliland rigaal al mawguud shabaab. Waa inanka yare dhalinyarada bay Carabtu shabaab tidhaahaa. Ma hadday waxaan faqartu ku sheegto Muqdisho Al-Shabaab iyo waxa. Markaa waxay tidhi naagtii Muqdisho meelaan raggu geyn riddada geeyow raaxeeyo ma reer Burcaad. War anaa gabya oo Axmed Cusmaan Gaxnuug Maxamed Cabsiya, war aabbahay Cusmaan Gaxnuug Maxamed Cabsiya gabya, dhal mujaahid baanahay. War aabbahay aabbihii Gaxnuug Maxamed Cabsiya gabya oo Maxamed Cabsiya gabya. War diin baan aqaanaa oo aabbahay hooyaday igu dhaleen. War gabay baan aqaanaa, war maadi baan aqaanaa, war diintaan aqaanaa, waxbaan iska celiyaa, samirkaan aqaanaa, xabadaan aqaanaa, abaartaan aqaanaa, colaadaan aqaanaa, nabadaan aqaanaa. Wallaahi wallaahi adeeradiinna weydiiya qadaadweyne, adeeradiinna weydiiya Farmaajow, adeeradiinna weydiiya Khayrow, adeeradiinna weydiiya Cabdiweliyow, adeeradiinna weydiiya. Wallaahi baan xagga yaga loo soo dhaqaaqin oo xagga Axmed Cusmaan Gaxnug loo soo dhaqaaqin oo xaggayga loo soo dhaqaaqin oo xagga awoogay loo soo dhaqaaqi jirin oo inamada Somaliland iyo hablaha reer Somaliland xaggooda loo soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waa maalintaan aarsan jiray weeye, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weeye, waa maalintaan kii sarrimaya qaadi jiray weeye. Wuxuu dhaqashiya marbay kaa yihi dharagtu xaaraan, nin dhir baa xaquureed qarsaday dhaqayadeed maal. Ka Xamar ka soo hadla, ka gobollada dhexe ka soo hadla, ka Qadaadweyn ka soo hadla, ka ka soo hadla Malta iyo Jermany iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Canada iyo Aasiya iyo Africa iyo Qolqojo iyo Yuruba, anaa u jawaabaya adeer. Life baan ku jiraa, life, life, please, impossible mind belief in call. Jarmalku wuxuu dhahaa in hufin lansam, telefoonka in yar ha laysugo afraaqayni Deutsch in Germany in Deutsch. Jarmalku wuxuu yidhahaa telefoonka hufin ofmaakhin hufin nushkayna ofmaakhin hufin. Telefoonka dib u yara dhiga ayaan idin leeyahay, lansam lansam, haygana degdegina. Dhanaanba nisidaa ma dheereeyo. 60kii baynu tagnay. Aabbahay Cismaan Gaxnuug baa wuxuu tegay Xamar 81-kii. Wuxuu arka reer Somaliland oo baasboorkii Kuyuuba u galay oo la leeyahay ma mahabarkiibaa, ma qurunkiibaa, ma khaldaankiibaa. Aabbahayna baasboor uu ku dhoofo, baasboorkii Ingiriiska ee Somaliland baa ugu dambeeyey. Baasboorkii labaadu qaatana kii Somaliland baa ugu dambeeyey. Allah u naxariistee Cismaan Gaxnuug Maxamed oo aabbahaya boole iyo caan ku ahaa. Dhal mujaahid baanahay, mujaahid baanahay, qabiili baanahay, qabiili diintaydaan ku ahay mar haddaan Islaam ahayn.
Qabiili Habar Jeclaan ku ahay, qabiili Isaaq baan ku ahay, qabiili reer Somaliland baan ku ahay. Qolqoljoog iyo qurba joogba nina Habar Jecla kama daba hadli karo, nina Isaaq kama daba hadli karo, nina Somaliland qolqoljoog iyo qurba joog nina kama daba hadli karo. Kuguma digay ballambarkay kaale garaa. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoog baa ha ka hor dhicina najiidada anna iyo cogway kala dhanaan bani sidaa ma dheereeyo. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed Cabsiye u martiyey Masaarida cad. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed Cabsiye nin madoobay gaalada cad waysaga masaakiina marabooda geed hadduu maacilaya geedaba kuruska iyo mudka iyo maydha qawshiris ma murmaana Habar Yoonis caynaasha waa madaxtidoodii oo wada magool midhaha daaroode Garaad Faarax waa madaxtidoodii iyo marka Yuusuf marka Daahir iyo Muuse iyo Aadan markay qolba magaca sheegataad maqashay reer Raaga haddii ruux martabad leeyo loo masoomayo anna ma hadalle cod baan igu manaagayna markay murugto nimankaan naflu maagin baan ahaye markaan maqnahay baa nin kale loo mushxaradaa. Meel kastaa kalta qolqojoog iyo qurbajoogba waa soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland sheergaraynaya inan iyo inanba. Inamada reer Somaliland iyo hablaha reer Somaliland ha isguursadaan. Wax allaale wuxuu joogay Yurub, Malta, Germany, Faransiiska, qaaradda Yurub, Maraykan, Canada, Australia, Africa, Aasiya iyo qaaradda Yurub, shanta qaaradoodba way isguursadeen. Hablaha sharafta leh ee qadaadweynta baloogay waan soo dhaweynayaa ee codkaygii qaatay ila soo hadlay iyo inamada reer Somalilandba ha la sheergareeyo. Innaga Xamar inooma cusba, calanka buluuga inooma cusba, waxa la hayaba innagaa geynay. Soomaali waa taa maanta, maanta waa taas Muqdisho la iibsaday ee la saxeexday, waa aragtaan. Innagana beri hore haddaynaan sidaa yeeli lahayn qarannimada Somaliland, aynaan sidaa yeeli lahayn mar hore. Xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay bariya galbeedba in gacan bir a lagu qabto inamada reer Celafoy iyo reer Og, gacan bira waa in lagu qabto. Inamada Burco kama fiicna, kuwa Hargeysiya, Berbere iyo Boorame iyo Saylac iyo Lascanood iyo Ceerigaabo kama fiicna, inan iyo inanba, qolqol joog iyo qurba joogba. Diinteenna Islaamka waa lama taabtaan. Madax banaanida Somaliland mid u dhashiyo midaan u dhalanba waa lama taabtaan. Nabadgelyada Somaliland mid u dhashiyo midaan u dhalanba waa lama taabtaan. Ee Somaliland ictiraafkii Somalilandna waa diyaar. Annagaa Yurub joogna, annagaa warkii Maraykan iyo Jarmal iyo qaaradda Yurub iyo Qaramada Midoobeba idiin hayna iyo Maltiisba iyo Maltaba, adeer, annagaa idiin warramayna. Ictiraafka miisku saaran yahay toddobaadka weligaanba haddaynu ishor fadhiisanno qadaadweyn. Waa shirkii Ankara, waa shirkii Istanbul, waa shirkii ka dhacay London, waa kii oo kale un. Xabaddaasaynu ku kala baxayna. Waa ti la soomi kari waaya Ramadaantii iyo ciidka saa loo ruxmay. Meeye naagi iyo ciyaalkii la soo diray? Yaa ku dhaca, yaa ku dhaca? Wuxuu yidhi calooshaan dhaamin jiray dhosh may tidhi waxba ma soo hoysan karo oday xageeya. Wuxuu xorodku waqiiqaya xon walaala ah. Xasan iyo Xuseen baa ogaa xeelu leeyahay. Xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen, xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen. Wuxuu yidhi sida aarka libaaxa ayaan riddaa fadhiya amtaa ka haya. Waxa laajeer loo yidhiba waa libinta geeraad lama Isaaq waxaan ku allaanta ugu dheere lagma Yurub aan tukan laba ku dheeraayo la dheere nooca kusiga liig ku ahaana sida waadiga iyo weydiga ayaan liid cas leeyahay. Qadaadweynay lafadhadhadu ma soo aaminaan laamigaan maro buti iyo shiraaq mawjadaha booda ma ceshaan lugtu faraska. Gabayada waxaanu ka soo qaadanaynaa inta dalka lagu difaacayo, ilaa inagu qur-aan baran mayneen, ha kala hor dhicina najiidada. Markaa waxaan idin leeyahay inan keebaa diin ka hadlaya ee qadaadweyna, inan keebaa taariikh ka hadla, inaanaan diin aqoon oo aabihii gabiyin oo anaa gabiya oo aabbahay baa gabiya oo adeeraday baa gabiya oo Habar Jeclo oo dhan baa gabayda, Isaaq oo dhan baa gabiya, reer Somaliland oo dhan baa gabayda. Diintaanu naqaana oo maadigaanu naqaana. Berigii Muqdisho la tagay waxaa la yidhi inaan reer Burco reer Somaliland ah ayaa Muqdisho tegey. Markii uu tagay usow inan qadaadweyna bay isku dhaceen oo sheekaysteen. Markii ay sheekaysteen bay tiri meelaan raggu geyn riddada geeyow raaxaya ma reer Burcaad.
Markaa meela kala joogtaanba ha la sheergareeyo, kumatina ha laga bixiyo. Hablaha iyaga qaaliga ah meel kastaa kala joogtaan, qolqol joog iyo qurba joogba, ee qadaadweynta iska baloogtay ee ila soo hadashay, qolqoljoog iyo qurba joogba, waa boqorkii reer Somaliland, bariya galbeedba iyo gobolka Togdheerbe. Reer Somaliland waa boqorkoodii, iyo qolqojoog iyo qurba joogba, inan iyo inanba reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland waa boqorkii reer Somaliland. 10 sanaan jooga anigu, 11 sanaan joogaa Yurub. Diintaan aqaanaa, maadigaan aqaanaa, gabayadaan aqaanaa, islam baan aqaanaa, halgankii baan aqaanaa, 85-kii ilaa 91-kii ilaa 2018-ka Somaliland waxay galaan baan aqaanaa, inan iyo inanba. Meel kastaa kala joogtaanba waa mahadsantiin. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan diintayda islaamka, aad iyo aadna ugu faraxsan Axmed Cusmaan Gaxnugnimadeeda iyo Somalilandnimadeydaba. Anaa Somalilandara, hooyaday baa Somalilandara, aabbahay baa Somalilandara, walaaladay baa Somalilandara, dhammaanna ciddaan la hadlaya waa Somalilander. Cidna uma cadhaysnin. Qolqoljoog baanahay, qurbajoog baanahay. Meel kastaa kala joogtaan ha la sheergareeyo. Intiina qoraalka ii soo qortay, intiina ii soo jawaabtay, intiina gacanta iisoo, intiina ila soo hadashay. Habeen walba waxaa igala soo hadlaa Somaliland bariya galbeed iyo Burcaba iyo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Waxaa laygala soo hadlaa Geeska Afrika sida Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Aasiya oo dhan sida Sacuudiga iyo Abudabi. Waxaa laygala soo hadlaa ilaa Istanbul, ilaa Kuwait, ilaa Gadar, ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Australia, ilaa qaaradda Yurub, ilaa meesha la yidhaaho Germany, ilaa Faransiis, ilaa Malta, ilaa Malta, ilaa Germany, ilaa Faransiis, ilaa Malta, ilaa Germany. Meel kastaa kala joogtaan shanta qaaradood, Maraykan iyo Canada, Australia, ilaa Malta, ilaa Germany, ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado, ha la sheergareeyo, kumati ha laga bixiyo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnugo halkiisii ku nabad qabo. Waa kuma dhammaan inamada qaaliga, hablaha qaaliga, intiina gacanta soo taagtay, intiina la soo hadashay, haddaan idin soo wada garaacaya. Danyar baan leeyahay, ha lana sheergareeyo. Doodaan idin furaya. YouTube-keena waxaanu u gudbinay qol dhan baan u baraxay reer Somaliland iyo asxaabtaydaba. Calankii Somaliland baan ku xidhayaa, waa laydin soo qabanaya. Hablaha la dhegaysanayaa doodooda, fikradda fiican le ee reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba. Inamadaa la dhegaysan doonaa doodooda, qadaadweynta ayaynu dhegaysan doonaa. Waxaan ahay ninaan cay iyo inan yaroo ciyaala iyo inan yaroo ciyaala iyo oo naag yaroo ciyaal oo qadaadweyna iyo inan yaroo ciyaal oo cay soo qortay. Innaga waxba cay tagi mayno. Innaga reer Somaliland baynu nahay. Aabbayaal sharaf leh, hooyo iyo aabbe sharaf laba ay dhalay, aabbayaal yar iyo hooyayaal sharaf laba ayna dhalay. Waa in diinna inaga faa'ida, oo gabayna inaga faa'ida, oo taariikhna inaga faa'ida, oo cibaadana inaga faa'ida, oo maadina inaga faa'ida, oo gabayna inaga faa'ida. Innaga cayna inaga faa'idi maayo. Marka kuwayna soo caayaya waa caqligii lagu dhalay, waa wixii aabbahood iyo hooyadoodu odhan jireen unbay nagula hadlayaan. Aniga aabbaha iyo hooyaday waxaa kuma hadlaan, iyo qaranka reer Somaliland aabbayaashood iyo hooyooyinkoodba iyo aabbaha iyo hooyadayba. Meel kastaa kala joogtaan, inamada qaaliga, hablaha qaaliga leh, intiina qoraalka ii soo qortay, qolqojoog iyo qurbajoogba reer Somaliland iyo asxaabtaydaba, intiina ila soo hadashay, intiina gacanta soo taagtay, waan idinla soo hadlaya, waan idin soo qabanaya, doodana waan idin furaya. Meel kastaa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba, hablaha qaaliga ah ee qadaadweynta iska baloogay, inamada qaaliga ah ee naagii qadaadweyn iska baloogay, aad iyo aad ayagu mahadsantiin. Calafka iyagu wuxuu isguursanayaana tii Alle horeysiya dambaysaba waa halkeedii. Xaasidiinna inagu ma nihin, jacayl xaasidna ma nihin, laakiin waxa u wanaagsan inanka inantuu reerkooda garanayo ee reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, ee aabbaheedii, hooyadeed iyo gobolkeeda iyo degmadeeda iyo tuuladeedaba garanaya. Inantana waxa u wanaagsan inankay gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisaba garanayso. Dadkuna dee innaga iyo qadaadweynba dee isku diin baynu nahay iyo islaamkaba. Intiina ubaxa soo saartay, waxaan baloogay 1200 oo qof baan baloogay. Isla iyo haddana digreeta waxaan ku soo saaray 6000 oo qof oo qadaadweyna inaan baloogo oo calanka buluugga egasbayirka ah. Ma aqoonsanin calanka Soomaaliya, ma aqoonsanin madaxweyne Soomaaliyeed, ma aqoonsanin dowlad Soomaaliyeed. Ilaahay baan aqoonsanahay iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo Nebi Maxamed. Ashhadu an laa ilaha illa huwa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, allahuma salli wasallam barik caleyh. Calanka Somalilandna waan aqoonsanahay iyo kitaabkayga Qur-aanka. Calanka Ilaahay baan aqoonsanahay kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed iyo diinteenna. Waxaan kaloo aqoonsanahay wax dowladnimo ah, qaranka Somaliland, inamada Somaliland, hablaha Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland iyo dhammaan aabbahay, hooyadii, waalada iyo reerahayga iyo ubadkaygaba iyo dhammaan reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba ayaan aqoonsanahay iyo calanka Somaliland.
Dowladda Somaliland, baarlamaanka Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland, xusbiyada Somaliland, dhammaan calanka Somaliland iyo qaranka Somaliland ayaa dowladdeeda anigu u aqaanaa. Ee dowlad gacan ku rimisa oo xiniyo salaaxa uma aqaano anigu. Dowlad cayina ma jirto. Dowladdii gacan kurimiska ahayd ee Buurdhuubo ku gashay ee diracyadeeda gogoradaa loogu xidhay way joogaan. Kuwa maantaba hadlayaa way joogeen. Hadday wax ka tarayaan tii horeba iyo Soomaaliyiinteedii kale iyo beesha caalamku intaba way wateen. Saddex guuto oo hayariyo habuure ka yimi iyo Balligubadle ayaa bariya galbeedba Somaliland xoreeyey. Markii dambena Ilaahay ka sokow inamadii Somaliland iyo hablihii Somaliland Ilahay baana gacanteena qarankee soo geliyey. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waa boqorkii reer Somaliland bariya galbeedba iyo gobolka Togdheerba, inamada iyo hablaaba waa boqorkii reer Somaliland. Qolqorjoog iyo qurbajoogba waa boqorkii reer Somaliland ee dhalinyarada, Axmed Cusmaan Gaxnuug oo halkiisa ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Dan baan leeyahay, meel baan kasoo noqonaya. Kumatina ha laga bixiyo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug. Asxaabteeda iyo hablaha qaaliga ee reer Somaliland iyo namada qaaliga reer Somalilandba kumatina ka bixiya, sheergareeya. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug, boqorkii Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba iyo bariya galbeedba Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Qolqojoog iyo qurbajoogba waa boqorkii Somaliland ee dhalinyarada, inamada iyo hablahaba. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug halkiisi ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, kumitina ha laga bixiyo. Waa boqorkii Somaliland Axmed Cusmaan Gaxnuug, qolqojoog iyo qurbajoogba waa boqorkii dhalinyarada Somaliland, halkiisi ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo Somaliland ina yeenanba. Waa mahadsantihiin. Haddaan idinla soo hadlaya.